War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabayo yaryar baan idin yara daarayaa, hadal badan uma soo gelin. Xusbiga Kulmiye oo gobolkiisii dhacay. Wallaahi ummaddii wada yaabanta. Dumarkii o dhan ba raggii inta la dhaafo dumarkaa ka gebiyey, dumarkii ayaa ka gebiyey. Markaa soo dhawaada.
Adduunyadu waa xuje, maxaa xilliya isbedelay?
Waa Safiya Tusma, dhegeysta.
Maxay xaaladaha waqtigu xusuus kugu reebayaan? Maxaa xiqdi soo ifbaxay? Xumaan soo daahirtoo samaantu xabaalan tahay?
Nacam.
Muxuu taladii iyo xilkii xilligu niman geyn badoo xeeldheeriya geesigii ummaddan u xidigin lahaa waqtigu xusul duubaya?
Nacam.
Muxuu xeerkiiyo sharciga midaan xirfadiisa baran garhkiiyo xakamaha qabtoo xaymamka isku suray dadkii?
Nacam.
Markii xaaje laga gudbaba xujooyin kalaa furtoo kollaytaba xaaladuun. Xasrad waa kama gudbaane, xasarad waa kama gudbaane. Soomaalay, tala xumaa dadkeenna xagaa dhigtee. Haddii xilka siiya haldoor talada loo xulan lahaa, sidaa uma xamil go'nayn. Xerjaan iyo wadamo kale sidii waxaan
Waa fanaanada weyne Safiya Tusma, dhegeysta.
Xafiiltan qabaa'il iyo dagaal kuma xaaqaneen. Dadkeennuna xaabo iyo xarfo iyo cawsmay noqdeen sidii xuladkii la shido. Inama xaqireen dhigeen xaquuqdeen iyo milkaha xoor iyo nacab kuma tunteen. Xeeliga badda iyo beriga khayraadkan ku xeeran iyo hantidan aan xisaab lahayn inuu dhibyaraan xamaasho xaashe.
Absala Axmedow, Axmedkaas kuma Axmed Cali Jaamac.
Hogaankan xumaaday baa cadaaweyn noo xidhay, waxaa xaalad murugsan jira. Xaqiiqda markaan dhex galay, xiskaygu wuxuu i faray xogtiina inaan bandhigo, xogtooda inaan bandhigo ee aanoon dusha xaadinayn, salkana aan xaabinayn, maansadan xikmadeeda dhugo.
Dhugo.
Xaddiga nuxurka iyo murtida xidkeedu wuxuu i faray, xidkeedu wuxuu ku yidhi: xaqiiqo laasi baan xabaasha ka faagaynaa. Adduunyo xorooday baan xabada isku haysanaa. Xayndaabka qabyaaladan xiskeeda dhex yorarnaa. Dalkeennoo la xoogay baan xifaaltan ku fooganahay. Nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidha, dalkaba nin xadaaya baan Xogtiisa u Xogogaa lahayn ayaan daad taajka u xidhnaa.
Waa Musabixi. Nin ciidda xaraashayaan.
Nimaan xilka gudan karayn ayaan dalka xukunidha.
Ahey arrintii.
Xaraaro dagaal nin qaba ayaan dhibta xalinidha. Xigtaysi nin doortay baanaan kala xigsan dadka nidha. Nin baadil u xaytay, nin baadil u xaytay baan ummadda u xaq soornidha.
Ummadda wax soo dhidhaa.
Xogtiisa u dhiibana yaa Soomaaliyiin. Anyway, ciyaar baad naga dhigateen ba hadda wax lagu dheerdheero naga dhigateen, lagu ciyaaro, wax isku fala.
Nacam, haddaba waxaan inoo daarayaa kale Kobra, Kobrana dhegeysta.
Tamadiyaaye. Saakana warkaan tabinayaa waxana weeyaane tunka naaxyadii baana helay taariga ahaaye. Haddaad ciidankii teedsanaa 10 ka soo reebtay ama qaar awood lagula tegey tamare loo waayey.
Soo dhawadood, salaame Garxajis Axmed Ibraahim og salaam, asalaamu calaykum.
Ama aan halkii ay tageen
Calaykum salaam.
Ama toobad seegii oo wax badan tarantii aad laysay. Ama aad tolkii kala disho toogta ay badatay. Ama lacagtii aad tuurato aad tijaar noqotay.
Tijaar noqotay, Muusow.
Ama tacabkii Somaliland taabka aad gelisay. Ama tuwir agoonay lahayd Tuugo ku idlaysay.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Cawilo, calaykum salaam.
Ama tulud la wada maali jiray taandhada u xidhatay. Ama talo rag uu kula lahaa taada ku cayuuqday.
Nacam.
Misna aad la soo taagan tahay keliya taageera.
Keli taageera.
Taaha baxa iyo tudhay toostu waa adii. Magacaaga oo naga tirmaan taalla kori layni.
Nacam.
Tafaraariqii dhacay ayaan tiicayaa weliye.
Nacam.
Tiiraanyaduu shacabku qabo waa mid kugu taalle. Kulmiyow inaad naga tagtaan taar ku dirayaaye. Tagtadiyo timaadadu hadday wada tasoobayso. Tartankii la soo maray haddaad noo tixgelin weyday. Raggii kugu tanaasulay.
Waa Mujaahid Kobra.
Haddaad tuhun ku laynayso.
Ina kain bay isku raasiyin.
Oo tawxiidka calankii lahaa aad ku tumanayso.
Ilmaadeeriyin.
Anigaa tallaabada khaldee tiir ma jabiseeni.
Nacam.
Tigaad laacday adigaa ka dhigay toore iyo boodhe.
Nacam.
Tamashlihii ciyaar laguma helin taashkan kuu xidhane.
Nacam.
Tamashlihii ciyaar laguma helin taashkan kuu xidhane. Tabtii ina Siyaad Oo kalaan tooshka ku hayaaye.
Nacam.
Sidii Maxamed wou tuurayaa oo tullaahi. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyo goliga abwaanada afka ee dhaqanka shanta Soomaaliya, jaamacadda Gaarshansa.
Inantaas horta waa mujaahideed. Ilaa maantii Muuse meeshaa fuulay maalin qura kamay fadhiisan. Hadal badan uma soo gelin, anu ma jecla laafka inaan soo galo, fidiyo inaan soo duba soo dhiga mooyaane. Laakiin waxay soo geliyey horta gabayadana waa laysoo diro, waa ka hela. Waxaa sir dadka la wadaag labadan hablood, Safiya Tusma iyo Cobra, oo waayaha iyo wakhtiga waddanka jira ka sheekeynaya. Horta mid aan idiin sheegaa, nimankii xusbiga Kulmiye fiidowgan shalay soo dhigay miyaad daraad anigii lahaa beesha caalamkana ma wato, Itoobiyana ma wato, Jabuutina ma wato. Etoobiya waa wataa, laakiin Itoobiyada waa tabcaana. Laba qaawan isma qaadi karaan, waa meel baabaaday. Markay caynkaa tahay waxaa idinka caddaynaysa horta iyagaa shalay isqarxiyey. Warqaddii ay soo qoreen mid baan idiin sheegayaa. Warqaddan laydin leeyahay annagu ma soo qorina, waxaa soo qoray inan yar baa soo qoray, waa been. Warqaddan waa go'aanay isla wada gaadheen Muuse Nuuxtaan, waxba kama ogaba, waxba lama weydiiyaba. Wasaaradahanna wax waraaqaha soo baxay madaxtooyada laga soo qoraa Muusaa qora, waa go'aanay wada gaadheen bay ahayd. Nimankan wasaaradoodii arrimaha dibadda waxaa ku fashilantay dabaddii de, waayo Muusa ninkan wasiirka arrimaha dibadda hadduu go'aan gaari lahaa, wax samayn lahaa, la dhaqmi lahaa. Muusii baa meel laga dhaafan la waayey. Doorashadii bay imise safiir baa yimi oo kii Ingiriiska, kii Sweden, kii Faransiiska, kii EU-da Brussels ka yimi. Cid walbaaba ugu taag weyda, war doorashada qaba, doorashada qaba. Waa ku mid walba wuxuu yidhaahdaa dastuurka ima ogola, dastuurka iga hortaagan, marmarsiiro maalayacniya. Marmar xitaa matalan ninkani nin waalan buu ahaa, khudbaduu iska aqriyi jiray, wuxuu odhan jiray annagu ma annaga u baahan beesha caalamka ina annagaas ku waa intaan beesha caalamka, wuxuu odhan jiray intaan beesha caalamka leenahayn dawarsanayno, waa inaan inagu isku filnaano oo isku filnaansho gaadhno oo beeraheena caynka sidano. Waxan waa loo turjumaya waxa kibirkiisa iyo ma garanaysa adoo amar xaasil. Beesha caalamka markaa ninkii waa ka quusatay, beri hore waa ka quusatay doorashadii. Waxaa markii ugu taag weyday shicibkii waa kan rasaasta la dhacay, waa kan boobay, canshuurtoodii cunaya, dhaqaalahoodii cunaya. Markaa amar xaasil ninkani waa isku soo xidhay, waa soo gadaamatay. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad way qori kari weyday, wasaaradii kale guduhu waa qori kari. Marka wuxuu is yiri ay ku wada go'aan ku wada gaadheen inay iyaga iyo gaashaandhigga warqad ay ka soo qoraan baleley Nuuxtaana qoray xayawaanimadooda, deetana ay doonayaan inay yidhaahdaan beesha caalamka oo Maraykanka iyo Yurub iyo Khaliijka ayaa ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay oo ciidanka lagu jebiyey Somaliland. Xayawaannimadiis hada xayawaan lacagna wuxuu doonaya inuu ka qaato doorashiyo. Waxa kaaga sii daran wax kaa innagoo ah Somaliland sheeganayna oo dowlad gaara sheeganayna, Biyamaal baa lagu laayay gobollada dhexe iyo xabadaha. Maxaa geliyey siyaasadda Soomaaliya? Maxaa dhex geliyey? Xitaa wax warqadda ku qorna waad yaabaysa, xitaa Soomaaliya isku sheegan inay ka mid yihiin. Markaa amar xaasil nimankii warqadda waxaa ku jirtay inay beesha caalamku ay Kulmiye nacday, Muuse nacday, Somaliland nacday. Deetana si uu uga bajiyo ayuu wuxuu isticmaalayay haddii xisbiga Wadani kursiga soo fuulo wuxuu keenayaa Rushiya iyo Chinese, iyagoo halkaa jaanis ka dayayo. Dee waxay ogaadeen in, ma garanaysaa, Westernka iyo Rushiya iyo Chineska col yihiin. Markaa saldhig Berbere laga siiyo waxaa xaggaa ka tusbay islahayn. Laakiin xayawaannimadooda nimankan waxayna fahansanayn xitaa markanay leeyihin terrorism baa Laascaanood jooga, qarxyaa laga sameynaya, waxaana laga sameynaya. Wax terrorism horta la yidhaahdaa ma jiro. Kelmaddan waxaa isticmaasha Westernka isticmaala, Maraykanka iyo Yurub baa isticmaala hadalkan. Waxay u isticmaashadaana inay waddamada muslimiinta ah dhiigooda ku xalaashadaan oo yidhahdaan halkaa argagixisaa ka jirta, halkaa wacaynkanaa ka jirta, iyagoo doonaya beesha caalamka in aanan, ma garanaysaa, focus ka saaran la eegin. Marka iyagii waa dhalmadii maxay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Nimankii afkan samaystay ayuu doonayaa inuu ula tago sheekadooyinkoodii iyo geemkoodii ahaa halkaa argagixisaa ka jirta, halka caynka sidan iyo Chinese iyo Russia la keenaya. Caqli xumadiis. Warqaddu markaa isagu soo qoray, isla isagiiba haddana jawaabay oo waa tan uu leeyahay raaligelin oo waxa weeyaan qof baa la xidhay. Miyaa laydiin sheegay qofka la xidhay magaciisa?
Miyaa laydin sheegay darajadiisa? Miyaa laydin sheegay xafiisku ka shaqaynayay? Miyaa laydin sheegay cidduu ahaa? Miyaa waa been fu wax la xidhiidha ma jirto, wax tallaabo sharciya laga qaadina ma jirto. Waa fashiluu nimankani, way fashilmeen. Beeshii caalamkana ma wataan, muxuu ahaa, cid ay wataan ma jirto. Laakiin nimankani xitaa dagaalkan ay leeyihiin Laascaanood baan ku qaadaynaa, waa just iyaga waxay doonayaan reer miiga inta afka loo duubto, rasaas lagu dhufto, marba madaxa la iskugu daro oo dagaal beeleed bay meesha ka dhex raadinayaan. Laakiin carar wakaas Muuse intuu ciidan qaato carar ha galo halkaa, hadduu galana waa ku dhufo, kasoo dhaqaaq, wuu soo cararaya sidii jabhadeyntiibu samaynaya. Ninkaa maamulka sheeganaya ee 33-ka sano ciidanka haysta, ku dhufoo ka dhaqaaq buu soo samaynaya. Wax kale uu meeshaa la tegayaa ma jirto, mana dagaalami karo, waa fu been buu sheegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa uun aan idinku soo gabagabaynayaa, anuma jeclay lifeka haddii jeer inaan soo galee, marmaraan islaa wax emergency soo galiyo mooyaane. Kulmiye waa idin daayey. Kulmiye kursina madaxweynena kusoo noqon maayo, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Carar Kulmiyaha soo noqdo, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Laakiin anigu waxaan garan laayahay siduu doorashada u qabanayo. Anigu weli shaki baa igaga jira, weli shaki baa igaga jira nimankani inay doorashada qabanayaan, shaki baa igaga jira. Waayo anigu waxaan ogahay doorashadaa hadduu qabto ma dhici karo, awood ma leh, ciidan ma leh, xiniya ma leh, cidna kama xoog weyna. Waa og yahay hadduu isku dayo inuu boobo, isaga inta meesha joogtaba gacan loo qaadayo. Taas anaa idiin xaqiijinaya, cid ka baalkeenaysaa ma jirto. Marka Axmed wuxuu yidhi waa isdhaafiya, waa la isdhaafin doonaa, waa la isdhaafin doonaa. Meesha tan waxa weeyaan odayaalun baa joogo dee iska jilicsan. Horta ninkan inuu sii joogo ma ahayn, isagii Nuux Taani toona inay waddankaa sii xukumaan ma ahayn. Runtaa wanaagsane oo in lasii daawado ma ahayn. Nimankan beri hore, beri horeed maalintii dagaalka Laascaanood ku qaadeen bay in xilka laga qaado oo gacanaba nin doonoo laga dhigo. Laakiin dee waa meelaan dowlad ka jirin, waa meelaan sharci ka jirin, waa meel qabiil ka jiro, waa meel qabyaalad ka jirto, waa meel reer nacayb ka jiro. Marka waa la sira qaar la xishoonaya, waxaa laisleeyahay bal u dhiraandhiriya mooyaane. Laakiin meesha tan anaa run idii sheegaye, waa waktigii way gaadhay, gebagabadii way gaadhay, seetadheereski waa soo dhammaatay. 13-ka Noofembar anaa run idii sheegaye, hadduu doorasho qaban waayo iyo haddii kaleba, Muuse meeshaa sii fadhiyi maayo. Kulmiyana dee inay ku shubtaan oo xusbigaa soo saartaan oo reerahaasi meelaha ku xagxagtaan mooyaane, Kulmiyana cid doonaysaa ma jirto, cid wadataana ma jirto. Taasu waxa weeyaan waa gorgol. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, anigu waxaan u malaynayaa, anigu sidaan arkayo, nimankan waa nacasyo, dad badan bay sumeeyeen, dad badan bay magaranaysaa afka u duubteen. Anigu waxaan isleeyahay nimankani dagaal sokeeye ku degayaan, dhiig baa dhacaya. Anigu raygaasaan weli aaminsana, weli raygaasaan aaminsana inuu dagaal sokeeye dhacayo oo meeshan lagu kala tegayo oo nin walba deegaankiisa xukumanayo. Anigu saasaan aaminsana. Sida u socotaa waa sidaa. Warwaanada salaamo, khayr baan idiin rajaynayaa. Shaqaan ka soo baxay waa daalana, khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.